Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan la geeyey degmadaasi iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafayba dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaano ku dhow dhow Beled Xaawo ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegayay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa waaweyn, taasina ay khasaare soo gaarsiiday labada dhinac. Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa degmada Beled Xaawo duleedkeeda dhaqdhaqaaqyo ka waday ciidamo uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan oo bilo ka hor ka soo baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay gacan ku haynta maamulka saddex degmo oo kala ah Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo hoos tegayay maamulka Jubbaland, iyada oo la geeyey ciidamo diyaarad lagu qaaday. Mas-uuliyiin u hadashay maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ee dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxa ayna sheegeen mas-uuliyiinta u hadashay gobolkaasi in ciidamada Kenya ay gacan lixaad la siinayeen ciidamada maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV,